Maba tirtirin saaka miyaa naagta?
Hooy.
Haa?
Haye, warkiisii.
Wacan.
Hooyo macaaney, su-aalaa ku weydiina, inkasta qalad igu tahay hooyada inaa su-aal weydiiyaba, laakiin waxaa jeclaa isbedelkaa niyadeyda ku haysan lahaa inaan ku weydiiyo.
Weydii waxaad weydiinayso.
Siman ilaa saaka quraac may cunin. Qadana may cunin.
Quraac ayaa u diiday soo guriga quraac lama sameeyo.
Xalayna casho may cunin, ma fahanti? Waxay u cunina hooyo adiba ogtay, aanan kuu sheegnaaba fahansantay. Hooyo macaaney, adiga waxaa igu dhahda afkaada xiro, gabadhan waxaa u sheegin inuu aabbahaa dhalin, ha u sheegin wax dhan, ani adi bes ha nugu ekaataa dhahday.
Markaana
Maxaa hooya adi ugu sheegto oo gabadha niyadda u tagto, uga oysiiso, cunto la-aan xilligaan la tahay hooyo?
Dhegeyso.
Ma ogtay hooyo, qof hadduu waalidkiisa ogaado asagoo weynaado oo qaangaare xilligan guurdoon Xanuunkay leedahay.
Na waalidkii muxuu u ogyahay? Waalidkii waxay u ogtahay, ii sheeg.
Hooyo,
Hooyad baa usoo rafaatay intaad soo koriso.
Hooyo, rafaadka Cunug walbe hooyii aabbaa dhaleen.
Weligeed aabba la'aan may arage.
Cunug adduunkan imaado ma jirto aabba la-aan. Cunug walba aabba.
Aabaheed dan iyo xaajuu ka leeyahay ma jirto, muu soo raadsan inay noosha inay dhimato war kama hayo.
Hooyo, laakiin hadda qaangaar waay.
Aabe aabaheedan Maxay ka raadsani?
Ayada inay raadsataa la rabay xilligan. Dee hooyo, haddaa
Kii dhalaba hadduuna raadin, maxay iyadu ka raadsani?
Hooyo, waalidkii hadduu waalid hadduu xumaado, ilmahaa la rabaa inay fiicnaadaan, ma aho?
Waxaan kuu sheeganayaa, ani gabadha intaasoo sanadood waxaan uga qarnay aan u aamusnay ayayna niyad jabin, aabaheeda xunna xumaantiisa iyayna ogaanin.
Hooyo, laakiin Aabbo
Sax gartama? Aabbanimana may soo waayino, booskii aabbanimiya ka fiicanba waa loo galay oo nin laabta u garaacdaa maanta u jooga oo magaciisii xitaa siiyey oo weligeedba aabood aabbada haysay, iminkana aabba ay leedahay.
Sax.
Laakiin hadda waxaan ugu sheegay maadaama uu ninkani bixin karayn runta, taasaan ugu sheegay. Inaan u sheegay maba rabin baani ninka maadaama nin maadaama ay la timiday intay banaanada ka guursan lahayd, nin maadaama ay la timid, aabeed xakee laga raadin? Aabeed muu noolyahay, muu dhintay, yuu yahay iyo xakuusa ku noolyahay, yaa yaqaana? Anaa saacadan raadiya miya ninka dhibaatada isilacaana baday warba ka hayn gabadha yar 3 bilood iyadoo jirta ka meelaysto, ciyaalo kala dhaldhalay baa imika raadsan miya?
Hooyo, taas maxal ba xal miya hooyo?
Xalka waxaan kuu sheegaa gabadha, gabadhana dee hooyadeed yaa aabaheedan imika weligeed kusoo aqlidaa ku qanacsan tahay, welcome.
Haye.
Hadday aabbo kala raadinaysana anu ma garan. Saa kartama hooyadeedii soo dhabar adeegta intaas soo nayaa waxaan kugu yidhi ciyaalo qaarkood baa banaanka laga soo qaataa oo reerkii banaanka ka soo qaatay markay korsadaan ay runta ogaadaan reerka la dhaleen aan weligood cidlo kaga tegin. Aabahay waxay u ogtahay, ii sheeg.
Aabaha?
Ha, aabaheed waxay u ogtahay, ii sheeg.
Hooyo, waxba uma oga, laakiin maanta soo ma ogido hooyo macaaney, gabadhan haddii waa la bixinaa aabaheed inay u baahanta.
Dhib ma leh, boos walba kan baa u buuxina. Aniga shalay laakiin runta waxaan ugu sheegayay maadaama ay guur la soo taagantahay, gegem soo istaagtay gabadhii, de ay diyaarba tahay.
Hooyo, gabadhan horta yaa dhale?
Yaa dhala maxay tahay?
Ha, yaa dhale?
Ciddi dhala way joogaan dee.
Dee yaa dhale horta? Kow, yaa dhale? Yaa loo soo jejeexoo dhale?
Anaa dhala.
Soo maaha? Gabadhan soo aabaheyna aaba mu ahayn? Gabadhan hooyo inay guursatay rabtaa, inay mustaqbal dhisatay rabtaa. Ani waxaa isleeyahay waxaa ku dhahdaa gabadhan aabahey ha bixiyo.
Taa annaga inoo taalaa ka wada hadlayno boos, laakiin aniga ahaan
Waa kaasaa hooyo, gabadhaa qolkaa ku dhagan.
Anaa u tagay gabadheeda, adu ha noo dhaxaynin, waad idab daran tahay. Wallahi waa yaab. Haye.
Fiican waa sheeka.
Maxaa waxaad damacsan tahay, maxay tahay, madii sheegi kartaa?
Waxaa ma
Sababtood cuntada u jartay hooyo, eed wax u cuni laadahay, wax u cabi leedahay, gurigiina cunto waa laga kariya, cunto la'aan ma jirtee, maxay tahay?
Maxaa ma cuni kara hooyo?
Maxaa ku hayada la cuni karay?
Ma qaar ani dhanba si kale ah.
Waxaan kuu sheegaa gabare, waan ogahay hadalkii shalay aan ku dhahay inaad ka xanuunsan tahay, sax gartay ma? Oo wejigaagu isku bedelo waa arkayaa. Anu hooyadaa baan ahay, anu wanaagun baan kula rabaa, xumaan kulama rabo. Ninkan aad raadinaysa aad leedahay waa aabbahay, waa aabbahayna, horta dadkaama dhex yaqaano. Ha kuu sheegay, reerkiina iyo qabiilkiina magaalada meel aynan buuxin male, sax gartay ma? Waa reerka maanta ugu caansan, reer qudhacee la yaqaani ee meel kasta qabsaday. Haddana dan ay kaa leeyihiin ay raadin ay kaa raadinayaan ma jirto. Xumaan heer aan kala gaarnay aniga aabbahaana waa wuxuu adiga kugu soo raadsan waayo.
Haddii hooyo waa yahay xumaan kasta aa kala gaadheen, ani horta inaad ka qarisan khalad bay ahayd.
Dhagayso, waxaan kaaga qariyey intaasoo sannadood ninkii kusoo koriyey ee dhabarka kuu dhigtay ee aabba kulahaa ee nacnaca markuu saa usoo iibiyo adig kuu hormarin jiray, inaan ku dhaho kuma dhalin way ila qurux badnaan weyday. Aabbahaana wadankan ma joogo.
Waayo hadduusan ba idhalin, xaqiiqada hadda waa la ogaaday. Maanta ani mustaqbal baa rabaaye, waayahay yaa ii maxaan ku aabbo ii taagan.
Maxaa ku daaliye?
Maanta waxaan ku dhiiggaagaba waxaa la ninkane magacunbu kaas aabba ahaan kuugu yahe, yaa og Inaad noosha inaad dhimato war uma hayo.
Dee hooyo.
Haddaba anun baa kuu sheegay mooyaane, haddii aan maanta ku dhihi lahaa ninkan baa ku dhalay ee nin kale kuma dhalin, soo maad qaadateen?
Taasaa ii fiicnaan haddaa idhiga shalay isagaa ku dhalay, wuxuun bay bahan maba niyad jabeenba Soomaa niyad jabkaan iyo dhibkaan maba arkeenba.
Berri ka maalin meel kale inaad Kasoo maqashaan diidana. Iminkana hadal iyo dhammaanba nin baan rabaa soo maad dhihi, nin baan jecelay soo maad dhihi. Shalayba ninkan soo dhabarka kumuu dhigan yaa oo aabba kumuu ahayn. Iminkana isagaa dhabarka kuu dhiganaya, isagaa ku bixinaya, isagaa wax walba diyaar u tahay ku siinaya, ninkana isagaa kugu daraaya. Adigana waxaa ka bogsano shalay siduu dhiiggaaga iyo dhacaankaaga iyo dhabarka kuugu dhigto aabba kuu lahaa ayuu maantana rafaad kasta iyo dhib kastana kuugu dhiganaya.
Hooyo, nin aan i dhalin suu igu bixini?
Dhegayso gabadhe, nin aan dhalin siduu igu bixin? Kumaba dhalinba kaa kaleed sheegaysid, ma magac ahaan buu kuu dhalay? Dadba kaama dhex garanayo.
Hadda ma waxay leedahay kanaa ku bixinaya marka?
Kan baa ku bixinaya, xaq kuu leh.
Marka kanaa ninka u keenaa, adeerkaygana u keenaa ninka.
Adeerkaa goormuu noqday? Aabba abuu ahay, goorma maanta adeerkaa noqday durba?
Maya, waa aabbahay oo anida isagaanba aabbo u aqaanay, laakiin dee shalay soo imaadin waa adeerka.
Bas Saad u taqaano baad iminkana ugu taqaano. Aabbaha waa kan. Ninka aad keenaysidna aabbahay uu maqan yahay iyo aabbahay waa lalaayay iyo aabbahay ma aqaan ma dhihi kartid. Aabbaha waa kan, aabbaha waa kan.
Hadduu hadhow ogaadana?
Wixii ogaanaya male. Yaa u sheegaya? Adba maad ogaan guriga ila jooge, ninka yaa usii sheeg sheegaya?
Haye, waa de saas go'aan ku gaadhay hooyo. Aad leedahay
Anigana ninka ii keen, ila kulansii, anaa arki. Markaan anigu arko in wax walba mumaagan yahay aan ogaado un baanan adeerkaa la kulansiin karaa.
Ani muhiimadaydu waxa waaye in mustaqbal inaan samaysto, laakiin hadduuba isagu i bixinayo, adiga hooyaday talada i siisay.
Mustaqbalka cid kuu diidan male.
Bes waaya.
Inaad mustaqbal yeelato, qurux badnaato waan rabaa, laakiin reer lagaa guursado iyo aabe lagaa guursado malihid.
Adaan kuu keenayaa.
Ee ha isdhaafinin, aabbahaaga kuugu dhow maanta waa aabbaha.
Maya, adaan kuu keenaya hooyo. Haye, waa adaan kuu keenaya hooyo.
Adigana calool xumo iyo cunto la'aan iyo maxaa maxay iyo hooyadaha oo intaa kusoo korisay oo 3 bilood isagoo adoo jira maalintuu kaa tegay ilaa maanta aan warku wayn oo 9 bilood caloosha kusoo siday oo intaa kusoo leekeysiisay darteed ba cunto umaad daynini, ma hadal yarooda ku yidhi baad u daynaysaa?
Maya, waxa hooyo adi hadalka ay tiraani ma dhibsana, waxaan diiday uun de aabbaha maaha marka ay tiri kuma bixin kara ay dhibtay ma ogi.
Wac ninka igu yeedh.
Bas wuu ku imaanaya hooyo, wuu ku imaanaya.
Wac ninka igu yeedh.
Haye waay. Soo dhawo, soo gal.
Adhow. Maasha Allah, xaafadda halkan ba.
Xaafaddii waa tan, kusoo dhawow. Nafariis, nafariis. Markayse xaafadeeda waa tan, iska baro.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hooyan usoo wacayaa.
Haye.
Haa, u joogaa, way soo.
Asalaamu calaykum. Fadhi, fadhi hooy.
Salaam hooyo, haye.
Fadhi, fadhi, dhib male.
Soo fiicnid?
Alxamdulilah, la fiican yahay, fadhi.
Maasha Allah.
Maasha Allah, xagga soo fadhiiso. Haa, maasha Allah, see tahay hooy?
Hooyo, aad baan fiicnay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa la wacan yahay.
De kolley warkaygana waa haysay. Ekeygaa la dhahaa.
Sax.
Barasho wanaagsan. Siman baan kolley in muddo ah kolley wada socono, wada sheekeysanaynay. Waxay sheegtay in xaafadeydii, hooyadeedii, ehelkii, aabbahay, dadkii oo dhan ba halkaan ay degan yihiin oo ku dhan yihiin.
Maasha Allah.
Marka dhammaantay kolley isbarashaan iskugu socday, barasho wanaagsan.
Horta ma xumo hooyo, kowdhe. Soo dhawow.
Aad weyn.
Gacmo furan kusoo dhawow. Gabadhayda wax walbana ii sheegtay.
Si fiican.
Iyana dhaadhicisay dad hore xiriir usoo lahaa inaad ahaydeen.
Aad u weyn.
Ood hadda xiriirkiin rabtiin inaad mustaqbal ka madha dhalisaan.
Aad u weyn.
Run ahaantii anigana waa ku farxay oo anaaba kowdhe iigu yeedh.
Si fiican.
Maxaad qabataa?
Hooyo, waa shaqeynaa.
War hooyo, shaah iyo waxu soo wiilkii sharaab iyo waxu keeno.
Haye, waa hooyo.
Ya.
Hooyo, waa magaalo meel baan ka shaqeeyaa.
Haye.
Meel xafiisan ka shaqeeyaa.
Xafiis.
Ha, marka
Gabadha maanta haddii lagugu daro isku filan tahay?
Alxamdulilah, alxamdulilah hooyo, biilkaygii kolley waxayga waa dhacsan karaa.
Faamilkaaga iyo reerkiina iyo xagee joogaan?
Magaalada waa joogaan, way joogaan.
Abaha iyo adeerada iyo?
Dadka aabihii adeere ma joogaan, aabihii ma joogaan iyo hooyo iyo, laakiin adeerayaal iyo dadkii waxay dhan familka intiisa kale waa ku dhan yihiin.
Anoo khalad adini arag familka cidda waa iyana.
Waa reer quraac wey hooyo.
Maasha Allah. Sax.
Waa quraac. Marka
Horta ma xumo hooyo, kowdhi.
Anigana dee maanta waa rabaa gabadhayda oo la gursado mustaqbal inaan rabo aan arko. Marka aabaheed uu maqan yahay, safar buu ku maqnaa, maanta inuu soo gala rajaynaya.
Si fiican.
Anaana ku yidhi horta wiilka aan marka hore aan bartay igu yeedh.
Si fiican.
Hawshanna de waad gelaysaan oo aabaheed lambarkeedana oo kusiin, waana wada hadlaysaan.
Si fiican. Haa, inuu safar ku maqan yahay sheeg.
Oo dee wiil Haa, wiil iyo sodoga, wiilkii oo sodogiisa wada hadlaan baad u wada hadlaysaan. Hadduu Ilaahay idhaahdo waxay xaajo gaadhaana idinka taas idin taalla ood ka wada hadli doontaa.
Sax sax.
Laakiin ani xalkayga dee labada hablood baan haystaa. In labada habloodba iyagu waxaa la yidhi gabadh ama guri ama geeri.
Si fiican.
Ama guri ama geeri, labadooda mid un inaad ku ogaatid. Gabadh horta banaan iyo meerays iyo waxaa uma qurux badno.
Aad Si fiican.
Mustaqbal inay yeelatana waa rabaa. Walow haddana dee ay weli yaryar yihiin oo waxbarashana ku jiraan. Hase ahaatee wax kastaa iska dhici kara. Intay gabadh banaankaaga maqnaan lahayd hayska aa lagaa qabaa fiican. Welcome baan ku leeyahay, soo dhawow.
Hooyo, Allah ku sharfo. Kolley dad sharaf leh inaad tihiin waa ka muuqataa. Si qurux badan baa ii soo dhaweysay. Intaa inka badan hooyo waa kaa filahayay. Marka dee insha Allah anigu diyaar baan ahay, waxba igalama kala daadsana.
Sax.
Aababa markuu saa u yimaado, hadduu Alla idmo, unbaa hawsha dhammaynayna.
Haa. Maya, isaga la hadal horta, taleefankiisa waa lagu siini, waad la hadli, waad la xidhiidhi, waad isku sheegi waxa waxaad rabto, saad wuxuu rabtaad u sheegaysaa. Gabadha aad rabtana, maadaama laba gabdhood guriga u joogaan, gabadha aad rabtana waad u sheegaysaa. Haddii uu safarka kasoo hormaro ku dhahdo dee intaana isugna waa seeda. Hadduu ku yidhaahdana ila soo xidhiidh oo reerkiina ila soo xidhiidhisiina waa sideeda, ma xuma. Laakiin insha Allah hadduu Ilaahay dhahdo wada xidhiidha, wada hadla, waxaad idin go'aansataanna marka idinka inii taalla. Insha Allah hadduu Ilaahay dhahdo.
Ah,
Soona dhow hooyshaha kuusha.
Haddii rayo insha Allah hooyo saasaan yeelahay.
Haa, haye shaacab.